Waa abbaaro 1dii fiidnimo, safarkuna waa guura mustaqbal dhis ah. Dadka safraya waa jiil cusub oo raba in jid cad oo toosan lagu toosiyo. Safarka jihadiisu waa degmada Murcanyo ee gobolka dakhliga soo gala ay ka badan yihiin duruufaha ka jira ee Raas Caseer ex Gardafuul. Ardaydani waxay safar 8 saacadood qaatay kaga soo baxeen magaalooyinka Hooda iyo Dibir ee degmada Murcanyo si ay u galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda, iyaga oo ka baaqsaday safar dheer oo ay ku tegi lahaayeen magaalada Boosaaso. Guuraha habeenkii iyo galab carowga maalintii ee gelidda imtixaanku waa qorshaha ugu weyn ee ardaydani guryahoodii uga soo safreen. Deegaan degmadii ay hoos tagayeen waddo xumo ka jirta ay noqotay halis aan la isku halleyn karin, dantuna baday inay soo galaan safar buuro maris u badan. Ardayda farxad gooniya ayay u tahay inay galaan imtixaankii sanadka oo dhan ay sugayeen, laakiinse ma hilmaamin in hay'adda Cabdalle Foundation ay qayb ka qaadatay fududeynta gelidda imtixaanka, waxayna u mahadceliyeen hay'adda Cabdalle Foundation sida ay mar walba u garab taagan yihiin una dhiirigeliso jiilka cusub.
Waan u mahadcelinaa hay'adda Cabdalla Foundation sida fudud ay nagu keentay degmada Murcanyo, haddana diyaar u tahay inay meesheen tuulada Hoodaa nagu celiso, annagoo imtixaan ku galnay si sharaf leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdi Cali Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka dhexe ee Dibir, Xaaji Saalax Primary School. Waxaan hadda ka qalin jebin rabaa fasalka sideedaad oo aan u gudbin rabaa form one. Marka halkan waxaan u mahadcelinayaa hay'adda quruxda badan ee naga baajisay safarkii dheeraa ee aan ku geli lahayn Boosaaso, una suurtagelisay inay noo geliso degmada Murcanyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Raas Caseer Cabdiraxmaan Cali Jaamac Huruuse ayaa hay'adda Cabdalle Foundation uga mahadceliyey doorka muuqda oo ay ka geysatay waxbarashada gobolka.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa cid allaale ciddii ka soo qayb qaadatay imtixaankan, sida Cabdalla Foundation oo ardaydii ka timid tuulooyinka waaweyn ka saaciday, u fududaysay inay halka yimaadaan.
Waalidka dhankoodu waxay u ahayd maalin qiimo badan kuweyn agtooda, maadaama ay arkeen carruurtoodii oo si fudud imtixaanka u galaya. Yuusuf Siciid Yuusuf, guddoonka waxbarashada gobolku, ma moogana kaalinta mugga leh ee hay'adda Cabdalle Foundation ka qaadatay kor u qaadista waxbarashada gobolka Raas Caseer.
Inaan u hambaliyo ardada, u hambaliyo guud iyo mid gaara. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Cabdalle Foundation oo runtii kaalin muhima ka qaatay qabsoomidda imtixaanka degmada Murcanyo. Waa markii ugu horeysay oo iskuulle aadi jiray gobolo kale uu isagu naga saaciday inay yimaadaan degmada Murcanyo. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada reer Murcanyo oo nagu soo dhaweeyey halakan iyo dhammaan intii imtixaanka ka qayb qaadatay guud ahaanba.
Wax fudud ma ahayn in ay ardaydani imtixaanka ku galaan degmada Murcanyo, wayse fududaatay markii hay'adda Cabdalle Foundation fududaanteeda ay qayb weyn ka qaadatay. Gudoomiyaha deegaanka Hoodaa Maxamuud Xaamid oo safarka ku weheliyey ardayda lana socday xaaladihii adkaa ee ardaydani wax ku soo barteen ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda Cabdalle Foundation sida ay ugu taagan yihiin garab istaagga jiilka cusub ee diyaarka u ah inay wax bartaan.
Iskoolka Dayax ee degmada Murcanyo la isugu yimi, muxuu ahaaye, waxaa isugu yimi iskoolaad badan oo insha Allah midillah kariim teramka imtixaanka labaad 2023 24 ku galaya. Haddaan anigu Hoodaa ka imi ama Dibir iyo aaggaa ka imi, waxaa fududeeyey hawsha oo mahadda iska leh ninka la yidhaha Cabdalle Foundation, Asad Saalax Cabdalla, isagoo u taagnaa muxuu ahaayey bulshada iyo waxqabadka iskoolada. Aad iyo aadna hawshaa iyagu mahadsan yahay. Tuu bixiyey, dadaalada uu bixiyey ama gaadiid ku bixiyey ama hanti ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey si ardadaas muxuu ahaye ama degmadaas ardadaas u soo bixi lahayd, iyadoo ay isugu jiraan kuwa danyara nooc kastaba leh, yatiimo leh. Hawshaa uu qabtay haddeerna uu u taagan yahay inuu ka qabto degmada amase iskoolaadka ka qabto wixii ma garanaysaa agaba iyo waxay u baahan yihiinba. Taasna isaga ayaanu ka doonaynaa inuu waxqabadkaa sii ballaariyo. Waxyaalaha ka dhiman oo maritreshiga iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo agabkii waxyaalaha loo baahan yahay waa loo baahan yahay isaga. Howlahaas ay ka mid yihiin ama wixii ka dhiman iskoolka sida kombiyuutarro lagu shaqeeyo iskoolaadka, dayrar oo ka burburay insha Allah biidnillahi kariim iskoolaadka qaybtood oo ay ka mid yihiin Dibir iyo Hoodaa. Waxaan marka aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxqabadka uu qabtay, gaar ahaan ugu istaagay xagga wasaaradda amase waxqabad badan oo degmada uu ka qabtay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Hay'adda Cabdalla Foundation waxay mar walba qayb ka tahay taageeridda waxbarashada, caafimaadka iyo danyarta, waxayna mashruucyo muhiim ah ka fulisay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Si guud, hay'addani waxay u adeegtaa bulshada Soomaaliyeed, waxayna heel u tahay danyarta iyo inta aan daryeelka haysan. Halkudhigeeduna waa taageer inta aan taageeridda helin. Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, Murcanyo Media.